Dhacdo xanuun badan baa dhex martay saxaabigaad garanaysaan Saciid ibnu Zayd Alcadawi min alcashara almubashariina biljanna ku jira iyo gabadh la odhan jiray Arwa bintu Uways. Arwa bintu Uways ayaa dacwootay oo Marwaan ibn Xakam bay u dacwootay markuu Madiina ka ahaa waaliga iyo amiirka ka ah. Waxayna ku tidhi: Saciid ibnu Zayd ayaa sooxdinta igu soo riixay oo dhulba igu haystaa, dhul aan leeyahay buu iga qaatay. Marwaan baa u yeedhay Saciid ibnu Zayd oo waayeela. Markaasuu yidhi: haweenaydana kaa dacwoonaysa oo maxay ugu haysataa? Waxay leedahay dhulkay dhul buu iga qaatay oo meeshuu guriga uu ka jeexday anaa iskale, soodintiisana xaggay ka tahay, anuguna xag war bay akhriday. Wuxuu yidhi: may dhammaysataa? Haa. Marwanow, hal baan ku leeyahay buu idhi, ayadana hal baan leeyahay. Adiga waxaan ku leeyahay buu idhi, intaan Nebi Maxamed aan ka maqlay asagoo yidhi ninkii taako iyo wax yaroo dhulu ruux ku dulmiya ee ka xada ama ka dhaca, aakhara qoorta loo soo goyn toddoba dhul oo banka qiyaamuu la imanaya, intaan nabiga ka maqlay seen aadama dhul oga dhici buu ogana xadahaya. Haweeneedana ma dulmin, been bay sheegaysaa, dhulkaygii baan joogaa. Horta adigu xadiidkaasaan ku leeyahay buu idhi. Marwaan wuxuu idhi: maadaa nabiga ka maqlay? Haa. Adiga? Haa. Bas markhaati kale ku weydiimay, orod iska tag buu naa idhaaf buu aniga hay aafaynin. Ayada waxaan leeyahay buu idhi, Ilaahu hadday been sheegayso i dulmayso waxaan jidhi iga masabidatay, Ilaah wuxuu idhi qabri gurigeeda ku dhex dil. Ummadda bannaan baa lagu xabaalaaye, hee qabrigeeda ku dhex dil, indhahana tir. Gurigeeda ku dhex dil oo qabri oga dhig, indhahana tir, ila waxay arkaysa iska indhitirtay buu idhi. Saxaabiguna wuxuu ahaa mustajaabu dacwa. Ninkaas saxaabiga taabiciga baa ka sheekeeyey, Curwat bnu Zubayr iyo Maxamed bnu Zayd baa ka sheekeeyey labaduba. Saaday u dhaqaaqday gurigeedii iyo beerta ay lahayd, waxaa iga dhacay Saciid ibnu Zayd ku dacweyn ay tagtay, indhihii baa dam la siiyey, indhihii baa madoobaaday, weligeedna ilkamaysa sheegaan. Maalinkii dambe iyadoo hamagsanayso beerta qudhigeeda iyo dhulka dhex socoto oo ul haysato derbigaa tasaabsanaysa yay ceel ka fakatay. Ceelkii baa laga soo bixin waaye, waa lagu xabaalay. Muxuu ku habaaray? Indhaha inuu Alla tiro, gurigeedana lagu dhex dugo, qabri looga dhigo. Indhihii baa Ilaah gebsiiyey, gurigeena qabri buu u noqday. Maxamed Zayd wuxuu yidhi wax yar kadib ayaa roobab badan baa yimid oo Madiina qabtay, dhulalkoo dhan bay roobkii xaaqeen oy qodeen. Waxaa soo baxay dhagaxyihii waagi dhulka la qaybsanaya astaamahee la dhigay ee u dhexeeyey soodin u ahaa Saciid ibnu Zayd iyo Arwa bintu Uways. Markaasaa waxaa la arkay buu dhul uu leeyahay Saciid ibnu Zayd ba inuu ku jiro dhulkeedii oo dhagaxyuhuba ay ku jiraan gudaha. Idan maxay ahayd haweenaydu? Daalimad dulantay saxaabiga. Saxaabiguna wuxuu ahaa saadiq fii maddaca, oo wuxuu yidhi intaan Nebi Maxamed ka maqlay xadiidka miyaanu dhul dhacahaya oon dhul dulmahaya? Roobkii baa Ilaahay soo diray, wuxuu ka shifay roob. Waa taqaanaa dee magaalo ku dhaca aan laami ahayn, wuxuu carraduu cunayaa, guryaha salkoodu xuqahayaa, wuxuu dhan buu qaadahayaa. Markaas waxaa soo baxay waaga dhulka la qaybsanayay dhagaxyihii la qotonyay ee faylka la geliyey lagu kala soocahayay dhulalka iyo guryaha. Markaas reer Madiina oo dhan waxay ogaadeen saxaabigu inuu ahaa madluum, ayadna ay daalimad ahayd. Daabaa le bagay ku tahay, ha habaaree. Waa halis wey, dhulka iska ilaaliya, dhulalka iska ilaaliya. Nairobi hadda dhul intaad ku waalateen baa la isbaabi'inayaa, dhulal intaad ku waalateen baa la isdulmaya. Nus mitir iga durug maya, hal mitir iyo badh iga durug, hawada ka hele maya, salka salka ugu qaba baabi'i. Marka hadda waxaan u malaynayaa dhul caadi ruuxu dulmay baa layidhi qoorta loo soo gelin leh. Waxaan ka baqayaa dhulka in laydinku daro 16 dabaq oo kale oo dhagax oo shub ah. Is ilaaliya, aad hala.